Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, Daarood weyne meel kastoo aad joogtiin. Dagaalkii SSC waan guulaysanay, cadowgina waan jabinay. Dagaalka Jabuuti saddex qaybood yaa loogu talagalay: Khaatumo State iyo SSC, Puntland iyo Garowe in laga rido, gobolka Gedo, Jubbaland in laga rido, oy saddexduba degan yihiin beesha Daarood Ismaaciil ayaa loogu talagalay. Dagaalka waxaa ugu horeeyey Khaatumo State, Laascaanood. Waxaad madfac aragtay baana lagu soo garaacay. Waxaad hub iyo ciidan aad aragtay, 32 sano ninkii hub urursanayey iyo Jabuuti waxay hub soo daldalaysay, Laascaanood baa lagu riday. Hubkooda Ilaahay biyo ayuu ka dhigay, ayagina kuwa baaba'a oo xaqdarradiiyo dulmigu rogo ayuu Alla ka dhigay. Waxay u soo socdaan baanay ogeyn Daraawiish, nimankii British ka saaray dalka oo Koofil gowracay oo Afrika ugu horreeyo diyaarado lagu soo duqeeyo taariikhdoodayn ahayn, ayagoo qoryo haysana, fardo iyo warma haysta. Dagaalkaa waan guulaysanay, wakhti yarna god yaanu isugu geynay. Dagaalkaa waxaanu isugu guulaysanay midnimo Harti, midnimo Daarood iyo maskax Daarood ayaanu dagaalkaa ku guulaysanay. 32 sano nimankii hog urursanayey, hub urursanayey, hog yar oo god yar oo Gooja Cadda la dhahaan waanu ku gurnoonu annagu leenahay. 5 maal 4 maalmood baa u hartay United Nationku intuu u qabtay inaanu nabadgelinno intay dalkayga ka baxaya. Haddaanay ka bixinna waanu ka saaraynaa sidaanu Tukaraq iyo meel walba iyo meel kastoo kale uga soo saarno, Samakaam iyo Guumays iyo everywhere else sidaan uga soo saarnay yaanu uga saaraynaa. Waxaa kuu soo haray, waxa ka buuxay, waxaa la jiray 4,000 oo ciidana oy beesha Dhulbahanta u dhalatay iyo beesha Harti 5,000 ayaa la jirtay. Waxaan arrinkaa uga soo socdaa Mareexaan iyo gobolka Gedo iyo kuwa ku socda ayaan rabaa inaan dhagahooda iyo indhahooda aan taa ku furo ayaan doonayaa. 4,000 oo ciidan oo hubaysan oo ka mushaar qaadata Somaliland yaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay intaasoo ninka saddexaad oo ugu sarreeya Hargeysa waa Cabdirasaaq Khaliifkii shalay iscasilaye ayaa u sarreeyey. Intaasoo horgaloo kale, Ina Cambaashe iyo Indho Indho iyo Doqon iyo Bakti iyo Faratoonoo dhan ayaa u dhoobnaa oo wakti badan u rarna. Waanu ka guulaysanay. Horgal waliba ama waa dhintay ama Caynabaa lagu gubay baktigiisii ama Hargeysuu magan ku yahay ama isagoo edabluisa soo dhiibay. Majority rules Puntland lacag $10 milyan oo Gurguurta ku bixiyay dagaalka Irir Samaale iyo Ismaaciil Cumar Geelle in Puntland lagu burburiyo, Garawana dagaal looga rido. Horgal Abgaalow iyo horgab Faroole iyo wiilashiisa iyo Aaranjaan baa loo soo dhuubay. Indhahoodoo shana ayagoo taagan yay Puntland doorashadii ka dhacday. Daaroodkii Puntland deganaana uu kaga guulaystay, iyagana lagu yidhi ada meel fadhiya. Waa tii Jimcaalo laga soo saaray dagaalka furinta meeshu kaga jiray, waa tii laga soo saaray. Dagaalka Daarood lagula jiro Irir Samaale lacag waa loo adeegsaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gurguurta ay hagayaan iyo Muse Ismaaciil. Horgallo badan, horgal uu Irir Samaale uu wato ma ka shaqaysay Laascaanood? Ma ka shaqaysay SSC? Wax ma u tartay kuwii soo diray? Puntland ma ka shaqaysay iyo Garoowe? Doorashadii Puntland ka dhacaysay ma joojisay? Intaasoo dhan aabbihii dhalay intaa aan ka sheekaynayo, walaalkoodii weynaa, adeerkood Sada Daarood ayaa maanta horgallo loo soo adeegsaday. Kuwa Ceel Qaalow lagu soo doortay ee ay Kenya soo keensatay Oo intaa badane xataa aan Gada iyo Mareexaan midna u dhalan ayaa maanta shir qabtay. Yaq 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 yaq. Yaa ina Cambaashe, yaa ina Cambaashe, ina Cambaashe. Waa kuwaana ilmo Cambaashada Mareexan, waa rag iyo dumar.
War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka.
Mareexaanow barta horgalladiina, Daaroodow nala barta.
Taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War-saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo.
Waxaa naag halkaa fadhida
Door Xasan Sheekh Maxamuud
iyo waxaa halkaa ru fadhiya.
Dan Qaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada
Waxaan rabaa inaan halkaan uga sheego, Jubbaland maslaxad uma haysaan. Intaa halkaa ka arkayay waa horgallada beesha Mareexaan, waa ina Cambaashaha beesha Mareexaan. Dal iyo dal dabadba waan arkaynaa. Mareexaan idinma dooran, Gadana laydinkama soo dooran. Ceel Qaalow dowladda Kenya iyo Midowga Musharaxiinta Hawiye ayaa idin soo doortay. Yaa horgal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, number one, Ogaadeen iyo Mareexaan xabad iskuma dhufanaya. Baardheere ay wada fadhiyaan, Nairobi ay wada fadhiyaan. Waa Daarood Ismaaciil. Intaasoo sano fidna laga dhex waday, intay Jubbaland qorya isku qaateen, laba qabiiloo Ogaadeen iyo Mareexaanu iskuma layn, ismana laynayaan. Waa wada dhasheen, cadowgoodu waa mid. Waa kuwii shalay waa Daarood loo laynaya labaduba. Shalay markii Mareexaan kursiga laga qaadayay oo lalahaa Siyaad Barraan ridaynaa, oo ina Cumar Jees lasoo isticmaalay iyo Cabdilaahi Yuusuf, Ogaadeen ma la daaye? Isaaq Ogaadeen ma daaye? Mase Mandheero iyo Wajaalu ku gowracay? Hawiya ma daayay? Ogaadeenkii Luuq iyo Hiiraan deganaa iyo kii Muqdisho joogay iyo Majeerteenkii joogay ma la daaye? Giddigood waa la gowracay. 91 wixii dhacay, Daaroodka dabar jara, Daaroodka talxiir talxiil dalkiisi gay, Daaroodka doonti geentay saar. Daarood hal doon buu wada saaran yahay, waana mid. Siyaasadda Gurguurte iyo Muuse Biixi iyo meesha la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ay ku soo karkariyeen in Daarood la laayo. Daarood keligii cidna ma layn karto. Laascaanood baa laga soo bilaabay, waa shaqayn weyday. Waxaa la yidhi Daarood haddaan asaga laysku dilin awood cid ku dhani ma jirto, asaga ha laysku dilo. Ololihii Irir Samaale, saddexdii nin markay gacmaha isqabsadeenee Jabuuti, Gurguurte iyo Ismaaciil iyo Muuse Biixi, ayuu Daaroodna gacmaha isqabsaday, wiil iyo gabar. Fidyowga wiil iyo gabar Daarood waa wada aragnay. Waxaan maanta kuu caddaynayaa, Ogaadeen iyo Mareexaan Nairobi ay wada joogaan, Baardheere ay wada joogaan. Wiil Mareexaan iyo wiil Ogaadeen isma dilaya. Horgalka Ogaadeen iyo horgalka Mareexaan isku sibaanu meel u marinaynaa. Axmed Madoobana 12 sanuu joogay, because waa Ogaadeen, looma nabca loomana diidana. Axmed wuxuu qabtay ma jiro, shisheeyuu adeegaan. Axmed Jubbaland dadkii deganaayoo Daarood Mareexaan baa ka fakaday iyo inta la degan oo dhulkoodii maanta gacanta ku haya. Dhulku Absama lahaa iyo dhulku Harti lahaa midna gacanta laguma hayo. Dhowr iyo toban sanuu halkaa taaganya. Maalin walba 400, 500 oo wiil oo intuu Daarooda kaxeeyo yuu soo dhoobaa Shabaab meel u dhoobaa. Markaasuu dhahaa Shabaabay laaya, si uu dhaqaalo ugu qaato. Daraadoo u dambaysay 460 wiiloo Ogaadeen 90% ayaa lagu dilay Cabdilla Biroole iyo meeshii u dhoweyd Jilib iyo Jamaame u dhoweyd. Waa wax la wada ogsoon yahay. Qoys Ogaadeenaan ahay, waan ka warhayaa waxa Ogaadeen soo gaariya, wax dhaca iyo waxa Mareexaan ku dhacaba waan ka warhayaa.
Waa reeabtigaya, waa aabbahay, waa qoyskayga. Axmed 12 sanuu meesha fadhiyey, kamana bixina. Waxaanu waa wax la wada leeyahay. Ayagoon Ogaadeen iyo Mareexan qajaf qori isku siin, oon hal wiil oo Ogaadeen iyo Mareexaanu nooga dhimanin, insha Allahu yuu Axmed naga tegaya. Dad wada dhashaanayo geed inta xaarxaarano oon isugu nimaadno yaanu dooranaynaa qof danta Jubbaland ka talinaya. Jubbaland waa gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Puntland iyadaa ka khayraad badan, Banaadirna iyadaa ka khayraad badan. Magaalo kastoo Jubbaland ku taalla 80%, 90% webiga Jubbaa mara. Dekad weyn baanu leenahay, dekado qallalan oo Beled Xaaweya Doolow ku yaal baan leenahay. Dhulbeereedka ugu badan baanu leenahay. Gaaska ugu badan Soomaaliya meeshuu ku jiraa waa Jubbaland. Intuba waa hanti beesha Daarood iyo inta la degan ay leeyihiin. Jubbaland 12 sano kadib oo Axmed Madoobe joogo waxay ahayd in lagu nasto. Axmed wuxuu ku guulaysan waayey cid kale wax isku haystaan ma jirto, waa walaalihii Daarood. Axmed hadduu dhulka Ogaada inta Al-Shabaab ka xoreeyo, halkaa Jubbaland oo noo nabada geedkaa uu soo fadhiisto, uu noo yimaado, uu yidhaahdo: "War Axmed, Mareexan waa nasab, waana curadkii Daarood." Ogaadeen annaga waa wiil yaroon adeer u nahay. Qofka Ogaadeen waalid baanu nahay, uma aragno Ogaadeen. Markhaati asagaa ka ah, markhaati Ogaadeen baa ka ah. Ogaadeen Mareexan waa u dhinta. Dowladdii Soomaaliyana waxay u burburtay Ogaadeen inaanu ka xorayno Itoobiyaanka gumaysanaya. Kenyaanaan uga harin oo tii loogaa Maxamed Siyaad Barre ku dhigay. Maantana waa u dhimanaynaa. Ogaadeen qofkii wax yeelaa annagu waxna yeela. Ogaadeenna arrinkaa waa ogsoon yahay. Walaal weyn baa nahay haddaan Mareexaan nahay. Markaa dadka u weyn tahayna dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay. Waxaan oo dhan Ogaadeen ma jarteen. Waxaan oo dhan adeerkaya Kablalax baa dhalay, annagana sadaana dhalay, waa walaalahayo. Waxaanuna Ogaadeenku waa jifo hoose oo nu waalid u nahay. Majeerteenka iyo sow Dhulbahantuuna waa dad iyaguna la mid ah, oo dee midna Harti buu ka imanaya, midna Absa buu ka imanaya. Annagu laakiin Mareexaan sada Daarood baan weli joognaa. Shantaa farood baan nahay, shantaa farood ayaanu nahay. Shan wiiloo walaalaha awlaaddoodii baan nahay. Waxaanu wax ku nahay wada jirka. Waxaanu wax ku nahay oonu awood ku leenahay oonu East Africa iyo adduunka oo dhan ku joognaa waa midnimada iyo wada jirka. Haddaanu nahay beesha Mareexaan, Ogaadeen la'aantiis annagu waxba ma nihin, Majeerteen la'aantiisna waxba ma nihin. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Absame iyo Kablalax iyo Tanada iyo Laylkase iyo Yuusuf iyo Awrtable iyo Ciise Daarood la'aantood annagu waxba ma nihin. Waxaanu wax ku nahay waa afarta wiila Ilaahay labada garab naga istaagay. Magac iyo muurad baanu leenahay. Soomaaliya 60 sano ay xorriyad tahay, 30 sanoo ka mid ah annagaa u talinaynay. Intanu ra'iisul wasaare ka ahayn haddii lagu darana waa 30 iyo dhowr sano. Qabiilka Soomaali waxaan nahay xukumay ugu xukunka dheer. Also waxaanu nahay qabiilka wax kastoy Soomaaliya maanta haysato, hadday dekata iyo hadday iskuulta iyo hadday laami tahay iyo hadday isbitaal tahay iyo hadday jaamacad tahay iyo hadday afka Soomaaliga lagu hadlayo tahay iyo hadday sharaf adduunka iyo Afrika lagu maro tahay, hogaamiyayaalkii sameeyey. Nin kastoo maanta talinayana meesh qaabku maanta uu inuu wax noqdo suurtogeliyey oo Ilaahay u soo dira u adeejiyey, hoggaankii sameeyey baana. Mareexaan waa curadka Daarood. Siduu curadka Daarood u yahay ayaanu curadka Soomaaliyeedna Ilaahay nooga dhiga. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego, annagu haddaanu nahay beesha Mareexaan, curadka Daarood baana. Nagama suurtagelayso xabad intaan qaadanno xaaladaha maanta adduunka ka jira. Shalay waxa Laascaanood ka dhacay annagoo arkayna, waxa Puntland 24 maalmood ha lagu burburiyo annagoo arkayna, anagoo Ogaadeen cuqdad uma qabno, colaadna uma qabno, oo walaalahayo. Ogaadeen inuu wax noqdana Dowladdii ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde, Ogaadeen iyo Soomaalida Etoobiya, midda Kenyaba laaji baa la qoray. Soomaalida Kenyana Daarood baa ugu badan, Soomaalida Kenyana Daarood baa ugu badan. Dowladdii Aadan Cadde waxay qortay laaji inay yihiin markii xorriyadda 60-kii la qaatay. Maxamed Siyaad Barre warqadii ayada intuu jeexjeexu garbage-ka ku riday, wuxuuna qoray inay yihiin Soomaali, inaan waxba la weydiin karin, waddankana xilkay rabaan inay ka qaaban karaan. Mana inoo ku joojina intii wasiir iyo janan iyo kornayl oo ku lahaa Ogaadeen ama Absama ku lahaa, ciduna isma weydiinayso. Inta ka dhexle ina Rafle iyo Cumar Jaas iyo intii kornayl aniga ilma abtiyaday ku jireen, wax la iswaraysanaya ma ahan, wax la isweydiinayana ma ahan. Cidna ugama rabno thank you, waayo waa garabkayaga, waa garabkayaga inay annaga aan na garab taagnaadaan. Waa ku soo faa'iidin, haddana waan diyaar baanuna. Waxaan rabaa inaanu sheego kuwa xildhibaanada ah, Axmed Madoobe, Xamse, waxaan u malaynayaa sida ina Faratoon ama ina Cambaashe inaad meel cidlaa aad ku soo dhici doontaan. Cabdijanan buu ahaa shalay Beled Xaawo kii duqaynaya. Fartaag buu ahaa shalay kii 15-ka sane Axmed Madoobe dadka u laynayay. Fartaag iyo Cabdijanan iyo Axmed Madoobe iskuma dhaamaan. Mid reerkaa Daarooda halkaa degan dan u hayaana ma jirto, midba midka kale yuu eedayn. Waa saddex tuuga isla qaraabanaysay, saddex tuuga ilma adeera. Maxal Xamsahooda ku dar. Xamse markuu lahaa saddex kaan reer Jubbaland oo saddex kaanaan mid kala baxee, saddex nin ii kaanaan mid kala baxee, Fartaagna waa dhinac taagnaa, Cabdijanana wasiirkiisi difaacu uu dhinac taagnaa. Muxuu markaa wad qaldan tahay u dhihi waay? Isku doon bay saaran yihiin, waa isku mid. Waana waxa Jubbaland la haray, waana waxa Jubbaland bartaa dhigay. Maanta reer Jubbaland waa soo jeesteen. Ninka u malaynaya ku fikeraya Ogaadeen iyo Mareexaan in laga dhex kalluumaysan karo, ama Sada iyo Absame in laga dhex kalluumaysan karo, ama Kablalax, maanta mid baa nahay. Ama aanu noqono Kablalax oo macal Harti iyo Absame isku dar, ama aanu Sada noqono. Reer Jubbaland waxaanu rabnaa Jubbaland aan wada leenahay, Jubbaland dhisan, Jubbaland dekadaha iyagu shaqaynayaan, Jubbaland Daarood wax u qabata, Jubbaland aanu Al-Shabaab intaanu Kismaayana ka soo galnay, Gadana ka galnay, aanu meesha ka saarnay. Jubbaland sidaa Puntland, maasha Allah, Alla noogu qurxiyo, u qurux badan, oo qof kastoo Daarooda yimaado, oo qof kastoo Daarooda businesska beeraha uu ka furto, oo qof kastoo Daarooda dekada uu wax ka soo dejisto, oo qof kasta oo Daaroodii uu guri ka dhisto, oo qurbajaagta Daarood ay wada dhisato, oo aynu gaaskooda wada dhaafsanno. Soomaaliya way kala guranaysaa. Xaalka Soomaaliyana maanta waa xun yahay. Kuwii shalay lahaa Daarood ii talimaa, Farmaajo waa Mareexaan, yaa maanta dalka qabsaday. Say dalkii u burburiyeen ay u xaraashanayaanna Faarax Macallin baa sheegay. Waxay u socotaa centralka inta dhexaysa Galmudug qaybta aan leenahay iyo Khaatumo State iyo Puntland in inta la isku daro dhinaca Etoobiya Daaroodka Etoobiya lagu furo. Dekada iyo beeraba waan leenahay. Xuduuddaas aynoo dhexdaynu heshiiskeenna dhiganno. Waxay u eg tahay dowlad central ananagu leenahay inay bartaa Daarood dowlad inaanu bartaa ka samaysan doono. Dowladda Jubbalandna inay noqon doonto dowlad Daarood uu leeyaho ku dhan yahay oo isku filan oo halkaa taagan inay noqon doonto, oo ayadana ilaa Nairobi aan Daarood isku furmi doono, oon xuduuda kala dhex ooli doonin, amnigeedana aan sugan doono. Waana midda carruurta Daarood dantooda ku jirto, oo shacabka Daarood dantooda ku jirto, oo nolosha mustaqbalka carruurta Daarood ay ku jirto. Daarood waa dad ilbaxa, Daarood waa dad wada dhashay ee dad laysku keenkeenay ma ahan. Shalay guri baan ku wada dhalanay, Hooyadeen Doombiro iyo aabbahan Daarood baana wada dhalay oo waddanka qariibku ah oo keligiisa. Hadduu aabbahayo manage gareeyey inuu shantayadu inaan noolaano, Ilaahay baa suurtogeliye cadow kasta iyo nolol kastoo adag inaan shanteenni wiil aan barbaarno oo aan farcanno oo aan dhulkan ku fidno. Hadduu aabbaha iyo hooyadayo ay suurtogeliyeen, innagoo maanta malaayiina oo millions iyo millions, millions of people inaan maanta layna kala xado, in maanta annaga qori laysugu kaaya dhiibo, in Jubbaland laba wiiloo Daaroodu qori iskala soo horjeensato, hadhow markaan isdhammaynana dhulka yaga la qaato. Siyaasadda Jubbaland waan fahmay aniga. In badan baa lagu fakerayay. Waxaa lagu fakerayay awoodda Daarooda Jubbaland in la kala dhimo, in Gado lagu daro Koonfur Galbeed, oo sidaa Ogaadeen aan Harti iyo Ogaadeen iyo Mareexaanka xagga la degan bartanka laynagu dhufto. Jubbaland markii Mareexaan laga jaro, ilaan waa cududii ugu weynayde, in la yaradaada soo fadhiiso, anoo Hawiyaha kula leh, noo qaybi powerka, anaa kana cuni waayo waa loo cunaa. Rag badan oo u dhashay beesha Hawiye iyo Diris wata caqligaasay ku fakerayaan. Sadaad gobolkan uga dhex saartaan labadan? Wixii looga dhex saari karaa waa in awoodda Daarood la kala jabiyo oo barna la raaciyo Digil iyo Mirif, barna la raaciyo barka kalena. Markii Kismaayo lagu inta ku hartoo kala hartana in dhulkooda lagu qabsado, majority rules. Kuwa sidaa u fekerayana, Jubbaland annagu Alla nagu abuuray, annagaana iskale. Curadkii Daarood Mareexaansadii ayaa degan gobolkan. Marka Ogaadeenku webiga ku shubaya sokorta, webiga Jubbo, Mareexaana uu Luuq Talyaaniga lugaha uga jarayo oo ilaa Wajeer laga soo saarayo. Markuu gaalka yidhi gabdhaha la ii keeno, ciidankayga gabdha u keeno, ku yidhi idinku hooyadiin iyo naagihiina keena, noo keena farasta, ee yidhahdeen Mareexaan shufta intay qoreen ay soo cayriyeen, cawlyahankana meel lala dhigay. Nimankii noocaas ahaa oo u fakerayay iyagoon hub haysan oo reebaadiyo xoolo dhaqataan, nimankii sidaa u fakerayay waa nool yihiin maanta. Ilmahoodii baa nool, annagii baa joogna. Waxaan ku talinayaa, waxaan maqlayaa Ceel Waaq baa ciidan lagu guraya oo Xasan Gurgurta uu ku guraya. Wixii wax lagu yahay waa shacab. Indho indho wax badan buu Hargeysa ka khudbaynayay, Faratoonna wax badan buu ka khudbeeyey, ina Cambaashana wax badan buu khudbeeyey. Habeenkii waan dhegaysanayay markuu yidhi gabadhii yaraydoo dhaqaaqda xabad baa madaxa ku dhufanaya Laascaanood. Waan maqlayay. Xaggay maanta ku dambeeyeen? Nin kasta oo horgol noqda oo Daarooda bartaasaa u dambaysa, bartaas ayaa u dambaysa. Daaroodkii Jubbaland iska lahaayoo u dhashay maanta wuxuu diyaar u yahay inuu Axmed Madoobe iyo horgal Xamar ka yimid iyo cid walba aanu dhegaysan, gobolkiisa inuu xoraysto, gogashana fidsado, uu danihiisa, waa dad wada dhashaye, ay danahooda wax ku qaybsadaan. Cadagoo Al-Shabaab oo inta laga soo jafay gobolladii dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle, meeshaan lagu soo guray, oo ilaa Hargeysa inta laga soo jafay Aadan Siiro lagu soo guray dhulka Daaroodkana, oo noo fadhiya Jilib iyo Bu'aale iyo Jamaame noo fadhiya, waa inaan war iska dhex saaraynaa. Sidaanu Gada uga saarnay yaanu uga saaraynaa. Wuxuu yidhi Gurgurte, war markuu dadku dhammaado oo dhiig faraha lala galo oo laysnaco oo midiyo isku tagtaa la heshiin doonaa. Arrinta Gado way ka khatar badnaanaysaa tii Laascaanood, way ka khatar badnaanaysaa, wayna ka adkaanto doontaa. Also way ka fududaanaysaa, way ka khatar badnaanaysaayo. Gobolka Al-Shabaab baa jooga oo ayaga naftoodu jaanis raadinaya. Way ka khatar yaraanaysaayo, way ka khatar yaraanaysaayo. Dadka maanta Jubbaland waa midaysan yihiin.
Meel ay joogaanba waxay ku midaysan yihiin Al-Shabaab iyo Axmed Geedanaar iyo Fartaag iyo inta la socota iyo inta la socotoo dhan inay iska dhex saaraan. Waxay kaloo dadku ku toosan yihiin dagaalka Irir Samaale ee Daarood weerarka loogu yahay, ee lagu qaaday Khaatumo State, ee lagu qaaday Puntland 24 saac, 24 beri baan ku burburinaya, ee dagaalka hubka Jabuuti ilaa Jabuuti looga soo raray. Daarood midaasay ku soo jeedaan. Hawiya turu beray, Daarood qabiil beray, Daarood qofkii isla ka kalluumayso. Waxaan u xaqiijinayaa maanta Ogaadeen iyo Mareexaan Jubbaland inayna xabad isla dhacaynin. Isku dhinac bay xabadda ku ridayaan. Cadowga Shabaab oo loo soo xawilay oo dalkii oo dhan inta laga soo saaray ilaa Hargeysa Aadan Siira laka dhex keenay, xabadda Daarood taasay dilaysaa. Gurgurta iyo wixii gawaad u oo dabadhilif u ah yay taasu ku dhacaysaa. Nin walbow taa ku seexo. Dagaalka intuuna bilaaban Laascaanood markii carruurta la laynayay, Isaaq fariin baanu dira, waana kala hadlay. Isaaqa waxaan ku yidhi, dagaalkan sidaad u malaynaysiin maahan, ha ku qaldamina. Dagaalkaad Dhulbahanta ku qaadaan Isaaq iyo Daarood buu noqonaya. Miyaanay tii noqon? Tii ayada ahayd miyaanay noqon? Dhulkana Daaroodka u lahaa miyaanu u harin? Ninkii dhoof ku yimidna miyaanu iska dhaqaaqinuna god ku xirnay? Somalilantii la sheegayoo dhan oo 32da sane la dhisayay miyaanay la degin dagaalkii Laascaanood? Miyaanay dhaqaale ahaan ula delin? Miyayna siyaasad ahaan ugula degin? Miyayna meel walba Hargeysa dagaalku ka socon, oonu Burco ka socon, oonu ka socon meesha la yidhahda Boorama? Miyaanay noqonin inuu Isaaq keligiis ku soo haro? Wixii la dhihi jiray dalbana iyo ictiraafna godeer inagu riday miyaanay noqonin oo Daarood dhulkiisa la go'ay oo Puntland doorashada Ceerigaaba ku qabsatay? Dagaalka waxaa la yidhaahdaa Hawiye yaa Muqdisho kaga adkaaday Daarood. Hawiye Daarood kama adkaan, dagaal kalena lama geline. Muqdisho waa deegaan Hawiye, deegaanaadan lahayn. Qofku markuu inta yimaado ku dagaalamayana waxa weeyaan ciiddaa ka haylisa. Nin dhulkiisii, arigiisii iyo gaaliisii iyo gurigiisii iyo hooyadiis iyo walaashiis markaad dhex joogto waa kaa adagi, because qofku dhulkiisa markaad uu joogo dagaal kugula galo, ciiddaa kaa haylinaysa, adiguna geed walbaad ka baqaysaa. Jubbaland, qofkii reer Jubbaland ugu yimaado ama Axmed Madoobe oo Etoobiya ka yimid iyo meel kale hataa ha noqoto, oo shalayna Kenya u shaqaynayay, daraadna Tigraa u shaqaynayay, haddana Gurgurta u shaqaynaya iyo cadowga Daarood ha noqoto, oo ujeedadiisu kursigaa inuu fadhiyo ayna ahayn, kursigaa inuu fadhiyo qow ayna ahayn. Axmed Madoobe saddex wiil oo walaalo ahayd oo reer Warfaa ahayd oo magacyo lahaayeen, kii u dambeeyey maalintii u dambaysa wax qarixu dhacayu qarxi. Axmed ma kala jecla Ogaadeen iyo Mareexaan, ma kala jecla cidna. Axmed sidii Cabdi Iley inta looga qabtay Etoobiya, Cabdi Iley nin waxtar ayuu ahaa, nin hool hiil iyo hoobale buu ahaa, nin waxna dilo waxna nooleeyuu ahaa. Axmed Madoobe waxna ma dilo waxna ma nooleeyo. Waa ninka dhowr iyo toban sano ku guulaysan waayey inuu Bu'aale iyo Salagle iyo Saakow iyo meesha la yidhaahdo Jamaame iyo Jilib uu ka xoreeyo Al-Shabaab. War waa ninka hadduu awoodi waayey, ku guulaysan waayey Mareexaan iyo maxay ay tahay Absamoo isla dhashay geed inta u xaarxaaray inuu yidhaahdo, kaalay war walaalaana, war ii taliya. Mareexaan waa gob Daarood, waa nasab. Intuu yimaado Garbaharey hadduu yidhaahdo, Mareexaan, war dee Jubbaland waa inteenaan, idinkii oo maqanna keligay Jubbaland dhisi waaye, waa dhowr iyo toban sano. War Mareexaanow, walaalayaal, walaalayaalow macaanow, waxaad noo taliya, aan wada tashanno. Ma garat? Qofku markaad sanad joogto, laba joogto, saddex joogto ay wax kuu shaqayn waayaan, Maxaad u malaysaa kaasoo bini aadmi kale kala xukuma? Waa dadkay wada dhasheen, waa dadkay wada dhasheen, wada dhasheen, dadkay wada dhasheen. Weliba reegaduhu nin Hawiye ah oo la yidhaahdo Qoorqoor baa Galmudug madaxweyne ka ah. Ciyaarihii waxay ka dhacayaan meesha la yidhahdo ciyaarihii degmooyinku Cadaaday ka dhacayaan. Dhuusamareeb baa noo ah caasimadii. Habar Gidir iyo Mareexaan dal iyo deegaankaasay wadaagaan, waana isdhalaan, laakiin waa Daarood iyo Hawiye kala yihiin. War Qoorqoor baa maalin walba Caabud Waaq taagan oo maalin walba Balanbal taagan, inta shaati cadiya macawis oo xirto. War toddoba sargaaloo Mareexaana markii la dilay oo lagu dilay Guri Ceeliya, iyagoo gurigoodii soo socdo tababaraya markii lagu dilay, intuu qaatay Rooble iyo intay qaateen iyo Qoorqoor, intay dhar cadcad xirteen bay habeenka Caabud Waaq ka tegeen oo gogosha dhige, gogol loo dhiga, oo yidhaahdeen tacsi baan wadnaa, inta maryo cadcad soo xirteen. Waryaa, ninkaasi waa Habar Gidir, madaxweynuu ka yahay Galmudug. Mareexaan iyo dadka meesha degan oo dhan asagaa u ah. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa xukuma. Qoorqoor qof Mareexaan oo miidiya u taagan oo wax ka sheeganaya ma arkaysa. Markii qoladii wax tabataba barteedii ugu tagaa. Qujuraaf la-aani ma jirto, intaa reer baadiyu waa isdildilaya. Axmed Madoobow, Qoorqoor shaluu yimid, dhowr iyo toban sana u joogtaay, adoo nin Daarood Ismaaciilo, weliba Daarood iska dhalo, Majeerteen iyo Ogaadeen iska kaa dhaleen, maxaa kuu diiday inaad Garbaharri tagto? Maxaa kaa diiday inaad Beled Xaawo tagto? Intaad qori xun iyo Kenyaati iyo diyaaradahooda la soo ordaysad, maxaa u diiday inuu yidhaahdo waryaayo dad wada dhashaanna? Maxaa u diiday? Caqli xumo, caqli xumo iyo doqonnimaa u diiday. Axmedow, dad ma hoggaamin kartid. Dad ninkii isku wadi karaa hoggaamin kara. Inaad dad hoggaamisa maada Cabdi Cali Raagaa sheegayay daraad, weligaaba inaad Jubbaland midayso maadan ku talagelin. Mareexan magaalada Kismaayo, Mareexanna dhinac buu degan yahay, Ogaadeenna dhinac buu degan yahay. Waa wada shaqaysanayaan, waa wada cunayaan, waa kala adeeganayaan, waa dad wada dhashay. Dee inaad midayso ehelkaagii yaad ku guulaysan weydi, waayo malihii dulqaadkii dadka laysugu wadi lahaa. Ujeeddadaaduba waa inaad daaro dhisato, inaad Jubbaland 12 sanaad joogtaa hal laami kamaad dhisin, hal cusbitaal kamaadan dhisin. Afmadawaad jifadaadu ka soo jeedaa ugu foolxun dalka. Amni ma haystaan dadkii dalkii intaad joogtay. Axmed Norman Hotel buu dhistay, Westland Nairobi dhistay, Mombaasa Beach ka dhistay, Imaaraad buu dhistay, meel walbuu dhistay, Ejabti baad dhisatay. Axmed, dadkaagina gaajo maalin walba waxaa tidhahdaa dadkii baa abaarsaday, dadkii baa kane, dadkii baa kaas. Hay-adaad lacag uga qaadataa dadka. Dhirtii dalka waad dhamaysoo waad shid, tolkii waad kala dishay, xataa isma ceebsanaysid dhowr iyo toban sano. War markaad intaa in leeg joogto oo wuxuu kaa shaqeyn waayan dadka, waxaa la yidhahdaa war anagu idinka hor wareegaya, walaalayaalow tashada. Qofka cabsida Allaa gasha, aakhiraa gasha. War waxaanaad cunaysad maadaa keligaa leh? War waxaanaad dhisanaysid maadaa keligaa leh? War Ilaahay xaggee baad ka gelaysaa? Magaca ummaddanaad waxaan ku soo qaadatay. Axmed Jubbaland waa la haray, isaga iyo guruubkiisa, ama Mareexaan ha noqdaan. Axmed keligiis maahan, ka ku xigaa waa Mareexaan, kuwa dhinacyada ka taaganuna waa Mareexaan. Odaygii adeerkay Dhuumaalo 90 jiraa ku jira oo u ah wasiirkiisa difaaca miya u ah mise ciidankiisa u haysta. Waa 10 tuug, 20 tuug oo Ogaadeen iyo Mareexaana yaa Jubbaland la hartay. 20koodaba waa isdhaafinaynaa, 20koodaba insha Allahu waa isdhaafinaynaa. Jubbaland ugu qurux badanoo Jubbaland jaaniska maanta Puntland. War ninkaa daniya, war ninkaa daniya ha dhib badnaado, laakiin wax buu qabtay, wax aan la inkiri karin buu qabtay. Dekedaa Garacad intuu joogaa la dhistay, ganacsatabaa dhisateen. War laamiyadii buu dhisay, war wuxuu dhisay, war wax badan buu ku guulaystay.
Waa haleeyey oo waa kii Boosaaso dagaalka ku qaaday oo waa kii kale faquuqa iyo waa lagu adeegtay. Asaga naftiisa shalay horgal buu ahaa, horgalladii shalay ku adeeganayaa bannaanka u tuuray ee mushtago musharaxiinta Hawiye oo walaalkiis u adeegsanayay. Laakiin waxbuu qabtay, wuxuu halleeyey, waxna waa qabtay, waxna waa ka hallaabeen. Axmed, adigu waxaad hallaysa ma ogiin, waxaad hagaajisa ma keeni kartaa? Ogaadeen baad rabtaa maanta inaad ku dirto Daarood. Xamse waxaad ku tiri Puntland ma tegi kartid, oo Gada ma tegi kartid, oo Khaatumo State ma tegi kartid. Shalay wixii ku garab taagnaa oo meeshaan kugu garab taagnaa oo kablaxla-aan kuugu hiilinayay nimankaa Puntland bay ahaayeen. War xataa hadday wax qaldameen maa tagtidoo saxd gafuurkan baad sidaa u taagaysaa, waa kuu doqoniimo. Walaalkiis ninkii cidla, walaalkiis ninkii ka carara waraabaa cidla ku cuna. Dandhi shalay sida maanta Xamse loogu adeeganayo iyo Axmed Madoobaa loogu adeeganayay oo walaalkiis loogu adeeganayay, maantana waad aragtay waxaa la yidhi 24 maalmood ha lagu burburiyo Puntland. Abaal taasaa looga dhigay. 33 milyan oo dollar baa uga baxday doorashada Xasan Sheekh ku soo baxay. Xasan Sheekh kursiga markuu ku fadhiistayna wuxuu ku yidhi war ku soo fadhiiso. Xataa wuxuu wax ku baryootamay, war lacagta iiga baxday doorashada codkaygaad ku soo baxday wax iiga celi, war ku soo fadhiiso ku yiri, ku soo fadhiiso. Waxaa la yidhi nin tolkiis ka taga oo soo tanaada lowaa. Nin walba kuwa xildhibaanada Muqdisho maanta ka hadlaya awalba kama imaanin Jubal, awalba Gada kama imaan, Ceel Qaalow iyo Kenya laga keeno. Iska mushaar qaata, xaaraantiina iska cuna. Mar haddaydan shacab gacan ku hayn oodan haween iyo dhallinyaro iyo shacabka waxaa ka soconaya, waxaa Jubbaland ka soconaya, shacabka Jubbaland waxay rabaan, waxayna rabin kama soconaya. Deegaanka dadka iskale waxay rabaan unbaa ka soconaya. Horgalna hadduu horgal guulaysanayo ina Cambaashe iyo indha indhaa guulaysan lahaa. Kamnaa shuufnaa maraakiib macadalaahi huudhi. Reer Gadaan halkaan fariin uga faraya. Reer Gedo waxaa tihiin Mareexaan iyo dad kale oo la degan, laakiin majority waa beesha Mareexaan. Ilaahay Daarood markuu abuuraya curadkii Daarood buu idinka dhiga. Aabba iyo hooyo qofka cunuga ugu dhowaa agtooda qabrigood ayay doombiro ay hooyadeen doombira iyo aabbaheen Daarood qarkiisaad adinkuna dhinaciisaad ku xabaalantihiin. Highland meesha la yidhaahdo yo aabbahayo ku xabaalan yahay. Inaad curad noqotaa mas-uuliyad bay la imanaysaa. Walaalkaabaa dulmiday intii lagu dhihi lahaana inaad adiga lagu dulmaa fiican. Wax badanna waa laydin dulmay. Cid walaalkaa in lagu adeegsado ma ogiye, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Shalayna Maxamed Siyaad Barre walaalahan baa laynoo adeegsaday, maantana Farmaajo walaalahan baa laynoo adeegsaday. Iyaguna maanta waa arkeen kuwii adeegsanayay, Danina waa arkay, iyo Axmed Madoobana waa arki doonaa iyo Xamse. Waa guulaysanaynaa. Meel cariiriyoon Allaha ku geliyo, markaad yaabtana Allaha kuu yasiro. 91-kii baan soo joogay Daarood, 91-kii maanta ma joogo. Wixii jira waa ogsoon yahay. Wakhtigu wakhtigii maahan. Dhiig Daarooda la daadshay baanu cusub oo Lascaanood ku daatay. Waad guulaysanaysaa. Ama Ceelwaaq ciidan ha la keeno, ama Madooba wux baalkii Madoobaha la soo adeegsado. Madooba maanta waa keligiis. Ogaadeen garab kama haysto, Absamana garab kama haysto. Waana lagu daalay meeshaan maanta. Ogaadeen naftiisi baa ku daalay. Axmed waxba ma kala wadi karo meesha inuu fadhiyo lacag ku qaatuu rabaa. Dadkuna ama Daarood ciday rabaan iyo Soomaalida reer Jubbaland deganuba nolol bay rabaan. Dadku baahi baa wada haysan. Jubbaland qof kastoo reer Jubbaland guri kasoo dhistoo nabada oo beera ka tabcadaan rabnaayo, ayadu wax walba dhoofisa, markabka Kismaayo kusoo xirta dhoofisa oo xuduudaha Beled Xaawiya Doolow ayadu Ganacsigeeda iibgeysa. Jaaniska ugu badan ee Soomaaliya haysataan leenahay, bad iyo webiba waa leenahay, gaas iyo shidaal. Gadana gaasku waa noo dhooban yahay, badda Kismaayana waa noo dhooban yahay. Dad wada dhashaana meeshaan Ilaahay baa nagu abuuray, weligayana waa ku abuurnay, kumaanku sanaan ku abuurnay, kumaanku ka sanoo soo socdana waa ku abuurnaanaynaa. Wax laga bedeli karo bini aadam wax ka bedeli karana ma ahan. Midnimada Daarood waa muqadis, waanan guulaysanaynaa, wada jirkaynuna wax ku nah. Laascaanood waa ka guulaysanay, waa ku guulaysanay, Puntlandna waa ku guulaysanay, Jubbalandna waan ku guulaysanaynaa. Ilaahay sidaan ka rajaynayo. Reegyado uma warwarayo. Wuxuu yidhi nin Isaaqoo hadlayay, Dhulbahanta xabad buu yaqaanaa, Dhulbahante dagaalana ma galo. Qof wuxuu bartay oo isagu shaqadiisaba ahayd haddaad u raadsato uu weligiisba practice garaynayay, faa'iido kama gaaris. 50 iyo dhowr sanaan jiraa, Mareexaan baanu dhashay, wixii dhacay oo dhan baan soo taagnaa. Gedo UNC oo Soomaaliya oo dhan wadata, oon cidu ka maqnayn, oo Idoor wadato, Digil iyo Mirif wadato, Dir wadata, oo cid kastoo wadato, Hawi oo dhan wadata yaa timid. Cayr gada tagayaalla kaa dhig, waa waxa cayr isku habaaro, waa barta Shabeel la soo dhigay. Marxuun maatan wax ma maamule Maxamed Faarax meel ku sheeg. Waa meeshii baasuukuu garabka ka soo qabsaday Caydiid oo hal san iyo barwarkiisa lala'aa. Weligay gadanin iigu yimid igama guulaysa. Mareexaan baana Soomaali oo dhan oo walaalahay ku jiraan oon Dir iyo Dir, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif kala maqnayn yaa shalay la dagaasha. Maanta waa noolahay, waa sheekaynayaan. Xalaal caleeg waa horaan uga dhaqaaqay, mar labaad baan soo noqday. Soomaali igama maaranto. Curadka Daarood keliya Mareexaan ma ahane, waa curadka Soomaaliyeed. Soomaaliyu kama maaranto Mareexaan. Sida Alla Mareexaan u abuuray, Mareexaan keliya u abuuray, cid kale uma abuurin. Farmaajo shalay Soomaali waa wada faraxsanayd, farxad bay cirkaa maraysa. Calanka Soomaaliya sidaa loo babanayey. Bishaan waa bishii calanka Soomaaliya la qaatay. Maxaad aragtaa? Dhallinyaradu waa soo wada tahriibtay, waa ka baxeen dalkii. Maanta guriga magaalada Muqdisho, shalay Farmaajo markuu joogay guri in la gataa cirkaasay maraysa, dhaqaaluhuna cirkaasu maray. Maanta guriga Muqdisho, guriga shalay 100,000 joogay, $7,000 maanta qofna kaama siisanayo. Maxay tahay sababtu? Waa labada madaxweyne oo isbedelay. Askartii carruurtooda alaabtaa bannaanka loo soo dhigay mushaar ma haystaan. Waa magaalada Muqdisho, mushaar 4 bilood lama siin. Farmaajo intuu joogay ma dhicin. Dal iyo dabadba dadkii qabiil qabiil buu isku haystaa. Shalay waxaasi ma jirin. Marka waxa weeyaan 30 iyo dhowr sano ay maraysaa Maxamed Siyaad Barre maalintii lagu yiri dalka ka baxa. Weli Hargeysana waa looga barooranaya, Muqdishona waa looga barooranaya. Waayo aabba Soomaaliyeed buu ahaa, mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa. Mareexaan siduu Daarood ku soo waday oo meeshuu maanta Daarood jooga ku soo gaarsiiyey oo maalinba kii liica uu garab istaagayay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa la yidhi, Mareexaan maad caydid macay ayuu yidhi, maalintii la yaabo yaan u baxsanaya. Siduu curad Daarood uu curad ugu ahaa, ilmaha markaad dhasho curadku hadduu ku hagaago, inta kaleo dhanna waa ku hagaagtaa, waa ka ku qarab qabtay carruurta kula koriya. Mareexaan ama Sade Daarood maantay toole, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Axmed Gurey ninka la yidhaahdo dad baa maanta sheeg sheeganaya. Axmed Gurey hadduuna Mareexaan ahayn ama una Daarood ahayn, wax lamidoo kalea la arki lahaa. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo intuba gaalay la dagaaleen. Wax Soomaaliya gaal la dagaalay waxaa weheliyo ku xiga ninkii la dhihi jiray nimanka Daraawiisha sayidka la socdiyo, ninka Caydiido Habargidir ku dhiirada inuu gaal la dagaalo. Waa taariikh qoran.
Raggaasoo dhan beesha Daarood bay u dhashay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daaroodnimadu naga badan. Qof kastoo ku fakaraya Daarood baa isdilayana, Daarood qoris lama dhaxayo. Daarood maanta Jubbaland waa midaysan yahay, sida Puntland u midaysan tahay yuu u midaysan yahay. Puntland afar horgol baa jooga, Jubbalandna afar horgol baa jooga. Waxba ma qaadayaan, waa iska dhammaanaya. Taariikh qofkii aqli leh waxaa ugu filan Laascaanood. Walaalayaal, midnimada Daarood waa muqadis. Allahna barakeey, Allahna guuleey. Jubbaland Ilaahay Al-Shabaab iyo shaydaan iyo wixii khilaaf nagu wadayo, wixii raba Daarood inay isku diraan, Allah naga qabto. Ilaahay Daarood buggooda barcada isku mari. Ilaahay Daarood ha mideeyo. Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda iyo walaalnimadooda Daarood ha adkeey. Waynu guulaysanay, waynu ku guulaysanay Khaatumo State, Puntlandna waynu ku guulaysanay, Jubbalandna waynu ku guulaysanayna. Ninkii ku fakaraya Ogaadeen iyo Mareexaan baa isdilaya, Ogaadeen iyo Mareexaan xabad islama dhacaya oo walaalo. Shabaabka dhulkooda jooga yay ka wada xoreyneen. Mareexaan dhulkiisa Shabaab waa ka saarta. Diyaar wuxuu u yahay dhulka Soomaalida, dhulka walaalahooda kale ee Daaroode, Absamiya, Ogaadeen iyo Harti, Shabaab inuu ka saaro. Waa tabaar dheer ciidanka loogu tababarayo. Waxaan soo diilaynaa Shabaabka in lagu soo jafaa la rabaa Jubbaland iyo dhulka Daarood. Mana oonaan weligayo horumar gaarina Jubbaland ilaa gacan Daarood ay ka baxda, sidaa inay u burbursanaato mana yeelayno, mana ogolaanayno. Caqliga iyagu waa soo jeedaan. Jubbaland nabad baanu ka dhigaynaa, waana dhisanaynaa, waana guri Daarood. Qof kastoo Daarooda inay guri u tahay, waana liibaanaynaa, horumar baanan gaaraynaa. Wixii ku fakaraya Mareexaan iyo Ogaadeen baa isdilayo, isma dilayno, walaalaanu nahay. Dadka loogu shirayo Jabuuti ee nacaybka iyo cadownimada Daarood laysku aruursaday, ninka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Jabuuti jooga, nacayb Daarood iyo cadownimo Daarood iyo baawarka Daarood ha la dhimo, Daarood ha laysku dilo. Inaanaan isdilayn intaa ogaada, insha Allahu. Xabadda Daarood, qof Daarood, wiil Daarood, wiil Daarood xabad kuma dhufanaya, waa walaalo, cadowgooday ku dhufanaya. Taa la socda. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaam.